Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagu casuumay shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu quusiyey shirka Midowga Afrika xilli halkaasi loogu geystay bahdil aad u xooggan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo iska diiday in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan, hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si shargarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu casuumay shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay kusii qulqulayaan wufuud heer caalami ah oo la sheegay inay ka qaybgalayaan shirkaasi. Shirkan ayaa ajandayaasha looga hadlayo waxaa ugu muhiimsan, sida ay nagu soo gaarayaan xogaha iyo macluumaadka shirkaasi aanu ka helayno, arrimaha kiiska badda oo si weyn ay isugu hayaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in doorka Somaliland ay ku leedahay shirkaasi uu yahay in ay goobta ku soo bandhigto Somaliland in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay markaasi xor u tahay arrimaha ay heshiisyada markaasi la gaarayso dalalka ay dariska la tahay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in lagu quusiyey shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maadaama uu aqbalay in shirkaasi uu ka qayb galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Hase yeeshee maxay ahayd sirta ay markaasi xilligan bulshada Soomaaliyeed ka war heleen oo ku aadan qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale xogtan oo la sheegay in warbaahinta dowladdu ay fashilisay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa wafdigiisa uu halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide, inkastoo Villa Soomaaliya ay tafatir ku samaysay qaar ka mid ah sawiradii laga helay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo keliya ayaa villada la soo geliyey sawiradooda, waxaana laga reebay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide. Hase yeeshee saacado kadib telefishinka dowladda ee ku hadla afka dowladda ayaa waxa uu soo dhigay dhammaan soo dhoweynta iyo sidoo kale sawiradii laga helay soo dhoweynta halkaasi lagu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayey sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dhoweynayo wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Arrintaasi waxa ay markaasi hadalhayn weyn ka abuurtay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, waxaana ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay fadeexada haysata Villa Soomaaliya. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu gaaro saacadaha soo aadan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana qorshaha uu u tagaya halkaasi lagu sheegay inuu ka qaybgalayo shirka Midowga Afrika oo markaasi looga hadli doono arrimo xasaasi ah. Somaliland iyo Itoobiya ayaa xilligan waxa ay u muuqataa arrintooda mid ay markaasi kaga guuleysteen dowladda federaalka Soomaaliya sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in labada mas-uul ay markaasi gaaraan heshiisyo kale oo markaasi ay si weyn uga caroon karto dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda looga adkaaday murankii diblomaasiyadda, sida ay sheegayaan ilo wareedyo maangal ah oo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaana la filayaa inay gaaraan magaalada Addis Ababa saacadaha soo aadan, halkaasi oo uu ka furmayo shirka Midowda Afrika iyo shirar kale oo caalami ah oo looga hadli doono arrimo xasaasi ah. Villa Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in saddex shir oo muhiim ah ay markaasi ka dhacayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilay habka iyo hanaanka xilligan markaasi suurtagelisay in uu kaga qayb galo shirkaasi, xilli labada dowladood uu ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed yay ahayd in markaasi ay ka qayb gasho shirkaasi. Su'aalo badan ayaa ka yimid, waxaana arrintan ay ku sheegeen dadka ka hadla arrimaha diblomaasiyadda in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday kiiska badda sida ay hadda wax markaasi u dhacayaan marka loo eego. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale iska diiday in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana qorshahan markaasi loo fasirtay mid ay xilligan markaasi dhaawac weyn kala kulmayso Villa Soomaaliya oo ahayd inaysan ka qaybgelin shirka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxa ay ugu baaqday xarunta Midowda Afrika oo markaasi ku taalla magaalada Addis Ababa in laga raro, haddii kale aysan noqon karin xarun markaasi dhexdhexaad ah oo markaasi xilligan qaadi karta shirarka markaasi iyo sidoo kale dacwadaha inta badan ay isku qabaan dalalka isku xadgudbaya sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa waxyaabaha ka soconaya xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, shirarka halkaasi ka dhacaya? Dowladda Soomaaliya sidee xilligan markaasi uga qaybgeli kartaa shirarkaasi, maadaama xurguf ay ka dhexayso dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Sidoo kale dhaawac intee la eg ayay ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya qorshahan uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuusan ka qaybgelin shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa? Abiy Axmed ayaa horey u diiday shirkii horey loogu qabtay dalka Uganda inuu ka soo qayb galo, isaga oo markaasi ujeeddada uu ka lahaa ahayd inuu markaasi khilaaf kala dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan hor fadhiisan karin. Guud ahaana saaxiibayaal, wanaaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa aad kala socoteen qubanaha wararka.